Dadweynaha danyarta ee ku dhaqan xaafadda cusub ee Mujaahid Haybe Lambad ee ku taal duleedka bari ee magaalada Berbera ayaa khasaare ba'ani ka soo gaadhay daadadkii ay keeneen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Roobabkaasi oo biyihii ka soo rogmaday ay qaadeen xaafado badan oo danyar ah oo ku dhaqanaa xaafadda Mujaahid Haybe duleedka bari ee magaalada Berbera, kaasi oo barakiciyey islamarkaana ka qaaday hoygii iyo weelkii ay cunnada ku karsanayeen, halka dad badan oo itaal daran ay waxyeelo badani ka soo gaadhay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Balse ahaatee dee dadku xaafaddu maxaa sheegaa, waa loo soo gurmadaa, waa loo yimaada. Meesha dhibaatadu hesho dawladdu waa inay u timaado oo ay eegto oo ay dawliyada dawladaha ay muujiso dee maxaa sheegayay dee dhibaatada heshay inay muujiso, ay ka cabato, ay dadku u timaado oo ay caawiso oo ay eegto ayaanu doonaynaa.
Cabanaya wuxuu ii geystay daadkaas waxyeelo fara badan. Alaabtii wuu iga qaaday, kabihii wuu iga qaaday, waan cagcadday, hadda kabama sito.
Waxaan ahay maxay dad dan yara baan marka hore ahaa. Dad yarta way sii kala liitaan, dan yarta taa ugu liidata baan ahaa. Wixii bagaashkaan soo qaateen dadka kasoo maxay u celin jiray, sarifkooda u celin jiray, aan ku ganacsanayay, waxa qaaday daadkaasaa qaaday. Hadda waxa iga sii xun dharkii ciyaalkaan u gelin iyo weelkii iyo maxay wax alla wixii yaalla aan ka cabanaya, gogashii, maryihii aan gashan lahaa. Dhibaato weyn bay haysay in wax lagala qabto ama maxay shacibka haddii ay maxay dawladdu ay naga qabato.
Dad buu xitaa qaatay oo aan alaankaan lahayn. Iyaga weligaba waan deganaa. Kabacdi daadkaasaa nala kulmay, iyagaa aan ugu soo fururay daadka uu ka soo fururay kubadda cagta. Haddii ay ku soo faruureen wayna rareen, waraaqayna siiyeen, hal meel bayna dejiyeen daadka ka mida. Daadka wuuna qaaday marka.
Markaa meesha laydin dejiyey ma doox baa?
Waa doox.
Dowladda hoose markaa maad meel dooxay warqad idiin siisay?
Meel dooxa oy og yihiin bay waraaqa noo siisay.
Taasaa keentay markaa in daad inta qaado.
Taasaa keentay markaa in daad qaaday. Taasaa keentay in daadna qaaday. Dadkiina waa halkii ay naga rareenna way iibiyeen.
Marka ayaa laga iibiyey?
Waxaa laga iibiyey kuwa dowladda ka mid ah, cid dowladda ka mid ah oo reer hana ayay ka iibiyeen oo reerahooda oo uu weyn yahay ninka la yidhaahdo Xoghayaha.
Xoghayaha?
Haa, ayaa iibiyey.
Yuu ka iibiyey?
Wuxuu ka iibiyey qolo reerkiisa.
Reerkiisa macnaha markaad ujeedad fasar.
Waa fasiray, waa raas ahaan, waa ilmadaridii oo buu ka iibiyey. Aniga bagcadaydii iyo baloodhadii kale uu ka raray daad may ahayn. Markii uuna raray ee uu meel isukaaya taagtaagay, cagaf geliyey halkii annaga daadkii uu noogu yimi, wuuna qaadqaaday. Waan ka soo qaxnay, halkayguna haddir kusoo noqonnay. Waxaanu doonaynaa dowladda Somaliland arrintaa inay wax ka qabato. Ciisa waxaa la yidhaahdaa Suhayb baa la yidhi.
Waaya, meeluhu iibiyey maxaa ka mid a meelaha?
Waxaa ka mid a garoonka kubadda ilaa gumbraha wixii ka sokeeya, nin ay isku reer yihiin ayuu ka iibiyey.
Magaciisa?
Suhayb. Waa in adeerkii waxaa la yidhahdaa magaciisa waan laqsanay haddeerto, laakiin waa wax la iska ogaan karaa weeye oo dadku wada ogyahay, wada fahane.
Sidoo kalena waxay dadweynahani codsi u direen xukuumadda iyo hay'adaha deeqaha bixiya inay gargaar la soo gaaraan. Isku soo wadaduuba, magaalada Berbera oo ku taalla dhul joogiis oo aada u hooseeyo ayaa halis badan ugu jirta biyaha roobabka, inta badan baaba'ay moosaskii iyo daagagii biyaha ka celin jiray magaalada Berbera oo qaarkood jabeen, halka kuwo kalena ay isu bedeleen dhul ay leeyihiin ganacsato, islamarkaana biyuhu ay si fudud u qaadi karaan, islamarkaana badda ugu dari karaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.